3da bilood ee ugu dambeeya sanad walba, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay soo bandhigaan wixii u qabsoomay sanadkii dhammaaday. Sidoo kalena waxa ay qorsheeyaan ama jaangooyaan sanadka cusub ee soo socda wixii la qaban lahaa. Waxaanay guddiyada shanta xaafadood ee magaalada Berbera iyo weliba indheer garadkaba u soo bandhigaan waxa ay jecel yihiin ee u baahan in lagu daro qorshaha sanadka soo socda ee cusub. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana saaka xilli hore, isaga oo ku guda jira howl maalmeedkiisa, waxa uu fariintii wadatashiga u diray bulshada Berbera sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshahaasi sanadka cusub baahiyaha loo baahan yahay.
Amaynu bishii sagaalaad gebagaba tahay oo sanadka xaggiisii dambe aynu gelayno, insha Allahu tacaala, kalfadhiga horeeya golaha deegaanka waxaa lagu soo diyaarin doonaa, lasoo hordhigi doonaa miisaaniyaddii sanadka 2020-ka. Sidaa ogeed in badan waxaan miidiyaha kaga celcelinaa, haddaan nahay maamulka fulinta, annagu kuma riyoono shaqadan aanu hayno, aan ummadda iyo qaranka u hayno kuma riyoono. Laablakac iyo wax qof noo sheegana kuma shaqayno. Waxaan ku shaqaynaa qorshe la dejiyey muddo sanad ka hor lasii dejiyey, sanadka soo socda wixii lagu shaqayn lahaa. Annagu ma nihin weliba kuwa iyagu sameeya, ee waxaanu nahay kuwa la kaashada bulshada si ay baahiyahooda usoo gudbiyaan. In badan oo badan waxaanu aragnaa dad aan fahamkoodu iyo garaadkoodu aada u hooseeyo oo su-aalaha wakhtiga ay ku habboontahay aan soo gudbinin. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera ku nool degmada Berbera, shanta xaafadood, maalin 2 maalmood waxaa la joogi doonaa xaafad. Xaafadda Barcashiikh 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafadda Daaro 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafad kasta 2 maalmood baa la joogi doonaa. Labadaa maalmood waxay u joogaan agaasimayaasha shaqada iskale ee waaxda qorshayntu ee degmadu in ay xaafaddu soo gudbisato qorshaheeda la doonayo in 2020-ka loo qabto. Waxna wax joogto oo aynu naqaano, hadday tahay caafimaadka waa la iska yaqaanaa, hadday tahay biyaha waa la iska yaqaanaa, hadday tahay waxbarashada waa la yaqaanaa, waa la kordhinaya, hadday tahay saxada waa loo kordhiyaa uun. Laakiin doorashada baahiyaha aasaasiga ah siday u kala mudan yihiin, bulshadu iyadaa soo gudbisa afar shan mashruuc, dabeedna waxay dhahaan kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay. Waxaanu leenahay kuwa waktiga aan ku habboonayn aana weydiinayo, ka soo qaybgal doorashada koowaad oo kaale adigu qorshaha degmada kaaloo nala deji. Intaad hadhowto namaagaysa annaga, kaaloo nala deji. Marka labaadna sanadku markuu dhammaado waxaanu kula wadaagnaa miisaaniyaddii aanu sanadka kugu shaqaynaynay. Dabeedna aanu kuu soo bandhignaa, waxaanu ku nahay xisaabtii sanadka waxaanu kuu qabanay waxaaye, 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 waxaasaanu kuu qabanay.
Haddaba ka hor duqa waxaa isna sharaxaad muhiimadda ay leedahay in farta la isugu fiiqo qorshaha sanadka cusub wixii la qaban lahaa halkaasi ka jeediyey xogaya Cabdikariin Aadan Cadde.
Farxad weyn oo ah, annagoo ku jirna bishii sagaalaad bartamaheedii ama dhammaadkeedii, inaannu dadweynaha reer Berbera ugu bushaarayno in mashaariicdii 2019-ku sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen, 90%-na ay noo qabsoomeen, 10-ka ama 15-ka% ee hadhayna aanu insha Allahu ku dhammayn doono sidii qorshu ahaa 3 biloodka ugu dambeeya ee sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu bilownay qorshayaashii 2020-ka oo haddii Alle ina gaadhsiiyo ah waxqabadka dowladda hoose ee sanadka soo socda. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa guddiyada xaafadaha oo runtii aad iyo aad arrintaa uga shaqayn jiray. Waxaa kaloo aan tirtirsayaynaa, la hadlaynaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Berbera ee hadhowta odhan doona maxaa taa loo qaban waaye iyo maxaa taa loo qaban waaye, inay iminka ka qayb qaataan, inay guddiyada xaafadaha ka war doonaan mashaariicda ay hogaaminayso waaxda qorsheynta ee dowladda hoosena ay maxay tahay taladooda iyo tusaalahooda ay ka qayb qaataan oo gacmo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.